Shalay salilkii dhacay. Isu Soomaaliyey ka soo shalay salilkii dhacay. Xasuusta
Waa duq iyo daayar oo isugu jira lab iyo dhidig. Waxa ay u fadhiyaan munaasabadda 26-ka Juun, waana markii ay qaateen xorriyadda gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya, ayna ka qaateen gumaystihii Ingiriiska 1960-kii, waana sanad guuradii 61aad. Waxaana ay ka qabsoontay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana soo agaasimay maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada. Munaasabadan waxaa ugu horeyn ka hadlay mas'uuliyiinta qeybaheeda kala duwan.
Salaan kadib, caawa waxaa farxad iyo reynreyn noo ah inaan ka soo wada qayb galno damaashaadkii 26-kii Juun oo quluubta ummadda Soomaaliyeed si weyn oo aad u baaxad leh ugu weyn. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta waa maalintii Soomaaliya gobollada waqooyi ay xorowday, 26-ka Juun. Waxay u baahan tahay Soomaaliya maanta, waxay u baahan tahay dhalinyaro waxbartaa joogto. Sida wax loo barto waxaa loo baahan in difaacana la adkeeyo.
Caawa waxay noo tahay habeen aad iyo aad qaali nooga ah. Waxaan u dabaaldegaynaa 26-ka Juun oo ah habeen xorriyadda ay qaadatay dalka Soomaaliya.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xigto, shacabka gartay in caawa ay isu yimaadiin ee ay muujiyaan shucuurtooda habeenkan qiimaha iyo qaayaha u leh ummadda Soomaaliyeed.
Ma aha caawa midnoo kow ah. Waxaan u soo joognay in badan 26-kii Juun, maalintii xorriyadda, toddobaadkan aan ku jirno oo caawa noo bilaabanaya ay tahay caawa 26-kii Juun.
Axmed Mayre Makaraan oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay.
Weli waxaa laga soo kabalaayahay ma ahayn Soomaalida garashadeeda ama Soomaalida dhexdeeda kaliya ma ahayn. Weli waxaa ku jirto gacan ayaa ku dhex jirto. Gacantaas ku dhex jirto waxay ka mid tahay maskax. Maskaxduna waxay salka la gelaysaa gumaysi ayay salka la gelaysaa. Marka waxaa la rabaa in la feejignaado, in wadaniyad iyo dadnimo lala yimaado, in sida looga bixi lahayo lagu fikiro, sida maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay sharafkeedii iyo karaamadeedii ay u soo cesho laheed.
Ugu dambeyn calankii ayaa la saaray, saacaddana waxa ay taagan tahay 12-kii saqda dhexe ee habeennimo. Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.